Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub oo ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Jonathan David, Real Madrid oo markan akhbaar fiican ka helaysa William Saliba, Barcelona iyo xidigaha ay soo qaadanayaan Rafael Leao iyo Mohamed Salah oo liiska Barca markaan kusoo baxaya, City oo laba ciyaaryahan markaan aad u xiiseynaysa waa Frimpong iyo ninka kale ee lagu magacaabo Van Berg oo u ciyaara kooxda Brentford, xilli kooxda kubadda cagta United ay doonayaan inay bangiyada u jabiyaan ninka lagu magacaabo Harry Kane, Liverpool oo ku dhow nin lagu magacaabo Morella oo u ciyaaray Nottingham Forest, iyo macallimiinta kale ah Graham Potter iyo ninka kale lagu magacaabo Erik ten Hag oo shaqada Roma markaan labadooda midkood oo la wareegi karo. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City macalinkeeda Pep markaan doonaya inuu soo xerogeliyo wiilasha u kala ciyaara Brentford iyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibiintan kale ah Van der Beek iyo ninka kale ee lagu magacaabo Frimpong ayuu markaan xiiseynayaa Pep Guardiola, isagoo u arka inay bedel u noqon karaan ninka lagu magacaabo Walker oo haatan ku jira waqtigiisii ugu dambeeyey ee Citizenska. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa maalmihii ugu dambeysay ku jirtay marxalad aad u xun, iyagoo afar guuldaro xiriir ah kala kulmay kooxaha Isbaariska, Bournemouth iyo kooxda Sporting Lisbon, xilli horyaalka Premier League ay khasaariyaan kulankii labaad oo isku xiga, halka EFL Cup-kana laga saaray, jambahana guuldaro aada u xun ay qaateen. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta City macalinkeeda Guardiola ayaa haatan ka shaqeynaya siduu isbedel weyn ugu sameyn lahay kooxda kubadda cagta Manchester City, isagoo haatan doonaya boosas badan inuu daboolo. City ayaana haatan xiise baan u muujinaysa labadan wiil ee u kala ciyaara Bayer Leverkusen iyo kooxda Brentford. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan war fiican ka helaysa William Saliba oo difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal. William Saliba ayaa albaabada u furay in uu u dhaqaaqo dhanka ee Madrid, maadaama xiise baan uu halkaa ka heliyo. Laacibkan u dhashay dalka Faransiiska ayaa markaan diyaar u ah in uu wadaxaajoodyo la bilaabo kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida ay daabacayso majalada caanka ee lagu magacaabo Liro Sports. Marka William Saliba markaan Madrid ayaa aad iyo aad u xiiseynaysa, isaguna markaan albaabada ayuu u furay xiisaha Madrid, wuxuuna fiirinayaa in dhanka uu u dhaqaaqo. Dhinaca kale isla umuuraha Madrid waxaa qaybka kooxda Real Madrid ayaa doonaysa wiilkii hore kooxda Atletico de Madrid ninka lagu magacaabo Hermoso oo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Rome inay haatan soo qaataan si ay ugu bedelaan Militao oo muddo dheer garoomada ka maqnaanaya. Kooxda ka dhisan qalcadda Bernabeu ayaa haatan Hermoso doonaysa inay soo xirigeliyaan bisha January marka uu suuqa furmo. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan liiskeedu waxaa kusoo baxaya xidigo badan oo waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa xilli ciyaareedka soo aadan inay soo xirigeliyaan Rafael Leao oo kooxda kubadda cagta AC Milan u ciyaara iyo wiilka kontraktigiisa dhammaadka yahay ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka lagu magacaabo Mohamed Salah ayay markaan daneynayaan in Barcelona ay soo xirigeliyaan. Labadan wiil ee kala Rafael Leao iyo ninka kale ee lagu magacaabo Mohamed Salah ayaa markaan Barcelona waxay ka dhiganayaan bartilmaameed aad u weyn, iyagoo doonaya xil ciyaareedka soo aadan in garoonka Camp Nou ay nimankan ay keenaan. Barca haatan liiskeed waxaa kusoo baxaya Rafael Leao iyo ninka kale lagu magacaabo Mohamed Salah. Dhinaca kaleetana kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, weliba kuwa Talyaaniga iyo kuwa England oo kuwada dagaalamaya ninka lagu magacaabo Jonathan David, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Lille u ciyaara. Wiilkan lambarka 9aad ugu ciyaara Lille markaan waxaa ku dagaalamaya United iyo Liverpool oo Ingiriiska iyo Juventus iyo Inter Milan oo iyaga horyaalka Talyaaniga kasoo jeeda. Afartan kooxood ayaana haatan ku baratamaya ninka lagu magacaabo Jonathan David, kaas oo bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka dalka Faransiiska, kooxda Lille ku hogaaminaya guula aad u waaweyn. Marka afartan kooxood haatan waxay ku baratamayaan ninka lagu magacaabo Jonathan David. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa difaaca reer Brazil, kooxda Nottingham Forest u ciyaara ninka lagu magacaabo Morello. Morello ayay rabaan inay soo xirigeliyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, walow kooxdiisa kubadda cagta Nottingham Forest ee ninkan ay ku doonaysa qiimo lacageed ee gaaraya 70 milyan. Marka Liverpool ninkan ayaa haatan xiiseynayaan. Dhinaca kaleetana kooxaha Paris Saint-Germain iyo Manchester United ayaa si la yaab leh ugu dhaqaaqaya Harry Kane, wiilka 31 jirka kooxda Bayern Munich xulka England u ciyaara. Markan waxaa laga xiiseynayaa qalcadaha kale ah.
Old Trafford iyo qalcadda kale ee lagu magacaabo Parc des Princes. Labadan kooxood haatan waxay doonayaan in ninkan ay soo xirigeliyaan, walow Manchester United ay haatan ninkan doonayso inay bangiyada u jebiyaan, waxayna ku doonayaan lacaga gaaraya 130 milyan, sida wararka Ingiriiska kasoo baxaya ay daabacayaan iyo Faransiiskaba. Labadan kooxood ee kale ah Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta United haatan waxay u tafaxiidanayaan ninka lagu magacaabo Harry Kane oo Bayern Munchen u ciyaara. Waana warbixin shooga Harry Kane oo haatan Bayern Munchen ka ciyaaryahan lama taabtaana, xilli ciyaareedkan 17 kulan oo u saftay 16 gool dhaliyay. Marka United iyo dhigooda Paris Saint-Germain ninkan ayay rabaan inay Bayern ka soo qaadaan. Marka sheekadu waan arki doonaa halkay ku gabagabowdo. Manchesterna ninkan muddo dheer ay raadinayaan oo xilligii Tottenham uu jooga xatee baadigoobkiisa way ku jireen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Roma ayaa markaan waxay doonayaan Graham Potter iyo ninka kale lagu magacaabo Erik ten Hag inay shaqada midkood ay ku bedelaan. Labada macalin ayaa haatana laba macalin oo shaqo la'aan ah. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hag hadda dhow ayaaba shaqada laga celiyay, Graham Potterna muddo waaba shaqo la'aan kadib shaqadii Chelsea. Marka labadan macalin midkood ayay xulanayaan. Marka wararka Talyaaniga kasoo baxay sheegaan in Potter uu sheekada ku dhow yahay, kuwo kale waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa shaqada qabanaya. Marka waan arki doonaa warbixinta wixii kasoo kordha. Haddii aad muuqaalka hesho, noola gara kanalka subscribe noo.